Aan ku siiyo oo agteeda ku keeno, gambarkaagana keenso.
Ya jawaabta miya? Jawaabta maha oo qabaa Isma Aabiina karbaasha kugu wada, adigana meeshaana igu toosi igu toosi ku jirtaa brase wax wada yaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaantiin waan islaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Fureeyey videoga markay aragtiin iyo video ugu horeeyey, jaakadii iyo funaanadii la wax kusoo duubay because dheh may weela dhaha. Maxaa yeelay anigoo markii heestii Isma Abi oo soo qaaday ee heestii labaad ee karbaashka anigoo ka bixiyey, yani falcelin ka bixiyey, aan waxaa is dhahay Didi Naji ama yani hees jawaaba oo soo qaaday ama karbaasha oo ku socda dhanka Isma Ib. Saaxiibkaa markaa galay heestan ayaga soo baxday, igu aadi igu aadi waxaan kuu dhiibay ayaga soo baxday no. Marka waxaan kala garan waayay heestan jawaab miya mase ninka waa iska baashaalooya, se wax wadaan. Barnaamijkan ayaa gudaha ugali doonaa falcelinta markaasi labada fanaan ay haysata, Isma Ib iyo Didi Naji. Labada dhinac waa ka hadalnay oo hal dhinac ayaan soo qaadanay. Marka hadhow si noola dhihin dhinacana u badan tahay, dhinacana u badan tahay, waa inaan markaasi miisaanka asinaa. Isma Ib waa soo qaadanay, waxaan soo qaadan doonaa Didi Naji, waana ka hadli doonaa heesta uu soo qaaday markaasi in jawaab ay tahay iyo in uu iska baashaala oo jabi kale oo ninkan ku jiro. Waxaan ka codsanayaa inaad markaasi videogan haddii uu kusoo gaaray aad leegta wac noogu siisid, sababgarab bash aad ku siisid, haddii aad asxaabtaada sii gaarsiin kartidna asxaabtaada aad noo sii gaarsiisid. Qaybta hoose communitygana wax nogula soo wadaagi kartaa. Muxuu isku boojeynayaa ninkii la dhahay Didi Naji? Isma Ibna muxuu sidaani yani iskaga daba keenayaa baasha? Inuu joojiyo miya mase inuu sii wado waayo? Barnaamijkan ayaa gudaha ogoli doonaa, noo bilaaba.
Dhexda jiba sii jeeso, macmacaana ku siiyo, suuq ku geeyo, gambarkaagana keenso.
Saaxiibkeen Didi Naji waxaa laga sugaayay jawaabaa laga sugaayay, laakiin wuxuu keenay igu aadi igu aadi ubaxaan ku dhiibo oos keena saaxiibkeen. See waaye dadka dhan community ugu daateen, community loo wada galay. Waxaa la lahay saaxiibow jawaabaa kaa sugaynay, maxaa waaye igu aadigan igu aadigan gabdhaan aa ku mashquulsan tahay aa dhowsid dhabarka jabi iyo gambar soo qaada ee salkan dhulka dhig aa dhowsid, maxaa waaye? Waxaaba laga sugaayay karbaash aa laga sugaayay. Maxay tahay igu aadidan iyo ubaxaan kuu dhiibo iyo salka dhulka dhig aa dhehaysid? Howlo kale oo dhacdaba waxaa waaye sadaqada kale aaba gashaba.
Suuq macaana ku geeyo, gambarkaagana keenso, dhexda jiba sii jeeso jeeso jeeso.
Saaxiibkeen ninkii aa Didi Didi dad Didi Naji xaliimooyinkuba ku mashquulsan yahay, wuxuuba taagan yahayba gambarkaaga soo qaado, salka dhulka dhig, dhabarka jebi, suuqbacaad aan ku geeyo, warwareeji iyo ma wax moo dhahay. See wax wadaha yaqay, wax dhana laga sugaaya ninkan. Waxaa laa madaafiica ku socoto, balaaya ku dhaceyso, yah asoo ordaay oo uuna soo gali doonaa laisdhahaye. Xitaa xaliimooyinkan dhashadooda aa ka sheekeeyo sida dhowsid dabada lux iyo igu aadi iyo aan ku geliyey iyo waxaan aa dhehaysa, maxaa waaya brother? Maxaa waa erayadan noocaan ah? Erayo oo bismillah, bal ku socda.
Gambarkaagana keenso, dhexda jiba sii jeeso, macmacaana ku siiyo, suuq macaana ku geeyo, gambarkaagana keenso, dhexda jiba.
Ninka odaga ahaa wixii laga filahayay iyo waxa oo masraxad la imaaday kafiya kala dheeri waayo. Brother, adigoo rasaas kugu socoto, adoo budad lagugu wado, adoo lagu rasaasii hooyo, maa gambar soo qaada aa xaliimo ku mashquulsan tahay? Aa jawaabaa lagaa sugaayay, waxaa lagaa sugaayay brother, Xaliimo aa ku mashquulsan tahay maroorkeeda. Markaasa waxaa dhowsaa Xaliimo maroorka dhulka dhig, igu toosi, suuqbacaad aan kugeey, wax macaan aan ku siiyo. See camal yaqa Xaliimo ma kusoo karbaashneed adi? Meegan maaliyo waa kuu qaatay, adigana meeg midkoo soo qaatay mid ka daran inaa usoo qaadataa la rabay, laakiin xaliimooyinkiiba ku mashquulsha brother, xaliimooyinkiyaa kasoo dhamaalaada oo haddana erayada kugu darane erayo aanan xataa aan soo sokoraynin oo brother wax wadaaye si toosa xaliimooyinku caynaysaa igu aadi iyo Salka dhulka dhig iyo maroorka kala qaad iyo wax macaanaha ku sii haay. Wixii lagaa filayay iyo waxaa la imaaday isku mid ma ah. Baasha waa la sokoreeyaa, waxbaa lagu dardaraa, malab iyo waxbaa xoogaa waa la habayaa, ma fahantay? Kadib waxaa las dhahaa hadda dadka waa lagu dhex fasixi karaa, laakiin baashiyo sideeda ah aad dalaq soo siisa, no face aa alaabahaas oo kale waa kugu qaadanayna. Asxaabta dhammaantiina waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, aniga maba iga dhamaanaysaba ilaa amarkiis, codsiga maba iga dhamaanayaba. Videoga ma daabatay adiga waada like wash ku sii, subscribe dhac ku sii, channelkan ha ka mid noqdo channeladaada ama kuwa aad daabatid. Mar walba waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Intan iyo inka badanne waad igala kulmi doontaan, waxyaabo badanne waa idin soo wadaa oo faa'iidadeeda leh. Yacni heesaha oo keliya ama waxyaabahan oo keliya kama hadli doono, barnaamijyadiinii hore ee aad nagu taqaaneenne waa soo celin doonaa oo dib ayaa markaasi idinkula wadaagi doonaa. Kulanka mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waa brotherkiina idinkaga tagay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii fikradiina ana hoos kusoo qora. Dhidhinaaji in jawaab laga sugaayay oo xaliimooyinka oo ku dul dhacay ama xaliimooyinka uu karbaash ama kobaha oo kula joogjoogsaday iyo wixii laga filayay isku mid miyaa? Inuu usoo jawaabo ma ahayd mise in markaasi oo danihiisa iskasii raacdo oo xaliimooyinkooda, xaliimooyinkiisa ama xaliimooyinka oo markaasi dhaho salka dhulka dhiga ha idin geliyo kala qaada. Bismillaahi, waa idin salaama dhammaantiin. Kulanka mid lamid intaan ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.